Saxaabi baa jiray Julaybiib la yidhaahdo. Julaybiib waa tasghiiru jilbaab. Julaybiib waxay yidhaahdaan nin gaaban oo fool xun waan xoolo haysan buu ahaa. Yacni wixii dadku ay wax ku qiimqiimaynayaan, qurux male, dharar ninna le ma aha, hanti nin haysta ma aha, saasay ku sifeeyaan. Julaybiibkii nooc ahaa buu nebigu ku yidhi, war maad guursatid Julaybiiba, maad guursatid? Markaasuu yidhi, oo yaa aniga gabadhi siinaya, yaa gabadhi siinaya? Nabiga calayhi salaatu wasalaam Madiine saxaabada joogtay cid waliba waxay jeclayd inuu nebiga la xidido, oo gabdhaha reere ahee soo koray nin waliba wuxuu jeclaa inuu nebiga kula xidido. Dabeetana reer ansaartii ka mida buu nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam maalin, yaa fulaan zawijnii ibnatak, hebelow inantaada ii guuri ama inantaada isii, haddaynu tacbiirkeenna inagu isticmaalno, inantaada isii buu ku yidhi. Wuu farxay ninkii, Nebi Maxamed oo gabadh ku weydiistay. Nacam wa nucmaa caynin buu yidhi. Haa, yani waa ku siinaya, waaba nucmaa cayn, waa mid ili ku doogsato in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xididnimadiisa aad hesho. Dabeetana nebigu ninkii wuxuu ku yidhi, innii lastu linafsii uriiduha, anigu naftayda u dooni maaya buu yidhi nebigu calayhi salatu. Gabadha waa kaa doonaya, laakiin anigu ma ihi qofka naftiisa u doonaya. Qaala faliman? Oo haddaa Ilaahay rasuulkiisiiyo yaad la rabtaa buu ku yidhi. Qaala lijulaybiibin buu nebigu yidhi, Julaybiib baana inanta u doonaya. Ninkii markaasuu dib uu yaro fadhiista. Dabeetana wuxuu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, dee bal inanta hooyadeed aan la tashado, inanta hooyadeed aan la tashado. Inanta hooyadeed baa loo tegey. Wuxuu ku yidhi, Nebi Maxamed baa inantii inaga soo doonay. Iyana sidii si leeg bay tidhi, nacam wa nucmaacay. Markaasuu yidhi, lafihiisa u dooni maayo nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasay tidhi, faliman yuriiduhaa? Haddaa inanta yuu inoo weydiinaya? Waxaa lagu yidhi, wuxuu inanta u doonayaa lijulaybiib, ninkii Julaybiib la odhan jiray ayaa gabadha loo doonaya. Islaantii waxay bilowday, xalqaa bay tidhi. Xalqa waa min xalqa, waa xiristi, waa ba'ayay oo kale iyo jabayay iyo hoogayay da Soomaalidu tidhaahdoo kale weeyaan. Islaantii waa waraanay iyadu filayninba. Ali Julaybiibin bay markaa ku xigsiisay. Ba'ayay ama Julaybiib baaba maanta la ii wadaabay islaantu leedahay. Waaba dhaaratay, laa lacamrullaahi laa usawiju Julaybiiban, Ilaahay baan ku dhaartay Julaybiib anugu gabadh iska siin maaya bay islaantii u booday. Odaygii dee islaanta warkeedii aniga markuu is yidhi kac, ayaa gabadhii hadashay oo xagga dambe fadhida hadasho. Waxay tidhi, man khatabanii ilaykuma? Hooyo, yaa ikiin weydiistay? Waxaa lagu yidhi, Ilaahay rasuulkiisa. Waxay ku tidhi, oma Ilaahay rasuulkiisa warkiisaa celinaysaan? Inta Nebi Maxamed idin yidhi gabadhi siiya ayaa odhan doontaan ku siin mayno. Idinku nebiga igu wareejiya, waxaan hubaa inaanu Nebi Maxamed i dayacayn bay tidhi. Idfacuunii ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayh waaalih wasalam fainahu lan yudayicanii. Nebiga igu wareejiya bay tidhi, nebigu i dayici maaye. Odaygii iyo islaantiiba inanta warkeedii waa ka farxiyo, waa aqbaleen. Dabeetana nebigii buu u tagay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi, sha'nuka biha fazawijha Julaybiiba. Gabadhii waa ku siinay Ilaahay rasuulkiisiiyo we u guuri Julaybiib iyo ciddii aad doonaysaba. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Julaybiib buu gabadhii u guuriyey. Riwaayaadka qaarkood waxay tilmaamayaan inuu duceeyey. Wakhti yar kadib baa dagaal dhacay. Dagaalkii bay muslimiintu galeen. Dabeetana waa la islaayey, dad muslimiina baa la dilay. Markii dagaalkii dhammaaday ee cid weliba meydkeedii urursanaysa iyo dadkii maqnaa la tirinayo, ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, tafquduuna min axad? Waar cidna ma idinka maqan tahay? Waa la isbaadhbaadho, kolba hebel baa maqan, hebel baa. Markii dambe waxaa la yidhi, cidima maqna. Reerihii magaca lahaa dee raggoodunbaabay tiriyeen.
Dabeetana waxaa la yidhi cidima maqna. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi markaa, lakinii afqidu Julaybiiban, war anigu Julaybiib baan la ahay buu nebigu yidhi. Ninkani Ilaahay rasuulkiisa qiimahaasu ku ag lahaa inuu u guuriyey. Maantana marka la dad tirsanaya ayaa geeriyooday, reer waliba leeyahay waana joogaa raggayagii. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy anigu Julaybiib baan la ahay ee fatlubuuhu fi lqatla, bal dadka la dilay ka baadi doona. Julaybiib baa la baadi doonay, waxaa la helay isagoo isna dhintay oo la dilay, toddoba gaalna ay ag yaalliin. Toddobuu dilay, markaasay yara dileen aakhirkii. Aqatala sabcatan uma qataluuh, haada minii wa ana minhu buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ma toddobuu dilay markaasay dileen buu nebigu yidhi. Kaasi haada minii wa ana minhu buu nebigu leeyahay. Kaasi anuu iga tirsan yahay, anna isagaa ka tirsanay. Kaasuu nebigu tirsanaya uu leeyahay isku koox baanu nay. Waa fool xun yahay iyo waa gaaban yahay iyo hanti male iyo nebiga agtiisa waxaasi maha wuxuu ragga ku qiimaynaya. Ragguu tirsanayo ee uu baadi goobayo, muuqaalkoodu siduu u ekaa iyo gaabnidoodu intay leekayd iyo hantiday haysteen intay leekayd maaha wuxuu wax ku qiimaynayay. U fiirso ninka Nebi Maxamed ku leeyahay hada minii wa ana minhu. Toddoba jeer buu ku celceliyey bay riwaayaadka qaarkood leeyihin. Dabeetana madaxuu gacmihiisa u dhigay. Intii laga aasayey Nebi Maxamed baa madaxiisa hayay. Sariir kale iyo rarab kaloo loo dhigay ma jirin ee gacmaha Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa lagu hayay intii godka loo qodayey ee la aasayay oo dhan, ilaa uu qabriga ka dhigay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alaxiba, waxa ay tilmaamaysaa xadiiska Imaam Alalbani baa ku soo arooriyey Saxiix aljanaa'iska, Imaamu Axmed iyo Ibnu Xibbaanna waa soo saareen, aslulqisana Saxiixu Muslimkay ku taallaa. Waxa uu tilmaamayaa nebiga raggu qiimaha agtiisa ku lahaa noocay ahaayeen iyo ragga wixii lagu qiimeynaya wuxuu ahaa.